Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa galabta ka ambabaxay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo u kicitimay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska. Madaxweyne Sinaayo ayaa warbaahinta la hadal, balse war-saxaafadeed laga soo saaray aqalka madaxtooyada oo ku saaxaya afhayeenka aqalka madaxtooyada Xuseen Aadan Ciga Dayr ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay u kicitimeen dalalka Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska. War-saxaafadeedkani ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa galabnimadii maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo safar howleed ugu kicitimay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska. Madaxweynaha waxaa safarkiisa ku wehelinayay marwada koowaad ee Somaliland Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr Sacad Cali Shire iyo gudoomiyaha ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiya Muuse Biixi Cabdi. Safarkan madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan inuu qaadan doono maalmo dhowra, waxaana la sheegay inuu daaran yahay dardargelinta howlo qaranka u muhiim ah oo naga dhexeeya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani, dalalka Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska, gaar ahaana dhinacyada dhaqaalaha, horumarka, iskaashiga iyo weliba arrimo kale. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kusii hakan doonaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani, magaalada Dubai ee wadanka Imaaraadka Carabta. Halkaasi waxay uga sii kici timi doonaan magaalada London ee caasimada dalka Britain. Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.